Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkaeega xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo lagaga dhawaaqay in beesha caalamku Somaliland ay ka taageerto argagixisada Laascaanood. Warbaahinta Israa'ilna waxa ay baahiyeen qorshe ay sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay ku doonayso inay xidhiidh kula yeelato dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay kulamo dhex mareen madax sare oo ka kala socda Soomaaliya iyo Israa'il. Itoobiyana waxa ay shaacisay inay si rasmi ah u buuxisay biyo xidheenka webiga Niilka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ka sii daraysa kadib markii kooxda Al-Shabaab ay keentay ciidan badan. Dagaalyahanada Al-Shabaab keentay Laascaanood oo dowladaha caalamku ay ka warqabaan ayaa waxaa ka hadlay Charles William oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Charles oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay in xogaha rasmiga ahi sheegayaan in argagixisada Al-Shabaab ay doonayaan inay Laascaanood ka dhigaan goob fadhiisin u ah oo ay kaga duulaan waddamada gobolka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in beesha caalamku faragelin samayso oo ay Somaliland ku taageerto la dagaalanka argagixisada. Dadka xoogagaalka ah waxa ay sheegeen muddo bila ah inay Laascaanood gabaad u ahayd ururada argagixisada ah ee ka howlgala Soomaaliya. Goobtan oo martigelinaysa kooxaha argagixisada ah ee Bariga Afrika ayaa walaac abuuraysa. Waxaa loo baahan yahay faragelin caalami ah oo deg deg ah, ayuu yidhi Charles William, isagoo intaasi ku daray in Fu'aad Shangoole oo ku jira xubnaha Al-Shabaab ee Maraykanka cunaqabateeyey, islamarkaana uu raadinayo, uu durbaba toojar uu ku bilaabay ciidamada Somaliland ee gacanta ugu jira huwanta, isagoo ku khasbaya inay la shaqeeyaan si ay ugu adeegaan weeraro lid ku ah Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda maanta ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta biyo xidheenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niilka, kaasi oo keenay xiisad ka dhaxaysa dalalka ay biyaha webiga u hooraan ee Masar iyo Suudaan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan ku dhawaaqo inaan si guul ah ku dhammaystirnay buuxintii afraad ahna tii ugu dambaysay ee biyo xidheenka, ayuu Abey ku yidhi fariinuu ku soo qoray X oo markii hore lagu magacaabi jiray Twitterka. Hadalkan ayaa ku soo beegmayay iyadoo madaxaajoodka saddexda dal uu 27-kii bishii Ogost dib u bilaabmay. Waxaa jira caqabado badan, marar badan ayaana lagu riixay in aan dib u laabanno, waxaana soo maray loolan gudaha ah iyo cadaadis dibadda ah, ayuu yidhi. Biyo xidheenkan oo ay Addis Ababa u aragto mid aad muhiim ugu ah ayaa dhismihiisu ku kacay lacag dhan 4.2 bilyan oo dollar, waxaana tan iyo markii ay Itoobiya daafurtay mashruucani sannadkii 2011-kii ay Masar ka cabsi qabtay in uu dhimayo qaybteeda biyaha Niilka. Wadahadallada hadda socda oo dib u soo laabtay ku dhowaad 2 sanno iyo badh kadib ayaa ujeeddadiisu ay tahay in la gaadho heshiis tixgelinaya danaha iyo walaacyada saddexda dal, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee Masar Hani Sewilam oo ku booriyey in la joojiyo tallaabooyinka halka dhinac ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay qorshe ay sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay ku doonayso inay xidhiidh kula yeelato Soomaaliya, iyagoo oo sheegaya inay kulamo dhex mareen madax sare oo ka kala socda Soomaaliya iyo Israa'iil. Waxay warbaahintu intaasi ku dartay in qorshaha xidhiidhka labada dal uu salka ku hayo heshiiskii Abraham, kaasoo furo uu ahaa inuu hagaago xidhiidhka Israa'iil ay la leedahay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco sannadkii 2020-kii. Heshiiskaasi oo madaxda Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen inuu yahay khiyaamo ayaa ballaadhiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi iyo isu socodka ee dalkaasi ay la leeyihiin Israa'il. Laakiin heshiiskaasi ayaa Israa'iil ku qasbayey inay hakiso qorshaha muranka dhaliyey ee ay ku qabsanayso qayb cusub oo ka mid ah Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa hadda dadaal ugu jirta xidhiidh ay la yeelato dalalka Islaamka ah oo uu ku jiro dalalka ugu dadka badan dunida Muslimiinta ee Indonesiya, Mauritaniya iyo Niger, sida uu faahfaahiyey wargeyska Israa'il ee Israa'iil Hayom. Waxaa Qorshaha ballaadhinta heshiiskan Abraham 2020 kaalin weyn ku lahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan iyo ergeyga gaarka ah ee Amos Hochstein. Dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ilaa iyo hadda ku guulaysatay inay xidhiir la yeelato dalal dhowr ah oo Muslim ah oo ku yaala Afrika, oo ay ka mid yihiin Jad oo safaarad ka furatay Israa'il iyo Suudaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ee hadda xilka haya uu noqday kii ugu horreeyey ee booqday dalkaasi. Soomaaliya iyo Israa'iil weligood ma yeelanin xidhiir diblomaasiyadeed, iyadoo ay Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalka ugu mayalka adag ee sida weyn u taageera qadiyadda Falastiin ilaa barigii xorriyaddii. Laakiin dhowr ka mida warbaahinta Israa'il ayaa sii kordhaysa u tabinaya in madaxda Soomaalida ay muujiyeen inay danaynayaan xidhiidh ay la yeeshaan Israa'il. Wargeyska Times of Israel ayaa hore u baahiyey in labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay la kala kulmeen ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu 2020-kii iyo 2016-kii. Wargeyska ayaa soo xiganaya diblomaasiyiin aysan shaacin magacyadooda ayaa tilmaamaya in labada madaxweyne ay safar qarsoodiya ku tageen Tel Aviv xilliyo kala duwan, iyaga oo kulanno la yeeshay Benjamin Netanyahu. War kale oo la faafiyey sanadkii hore ayaa sheegaya in mar kale madaxweyne Xasan Sheikh uu safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil xilli uu booqasho ku joogay Imaaraadka Carabta bishii Juun ee sanadkii hore. Warkaasi ayaa soo baxay kadib markii xubnaha wafdiga madaxweynaha la socday lagu karantiilay hoteelkii ay ka degeen Imaaraadka kadib markii laga helay fayraska koronaha, taasi oo kordhisay tuunada ahaa maalmaha safarka madaxweynaha ee dalkaasi oo markii hore loo qorsheeyey 2 cisho oo keliya. Afhayeenkii madaxweynaha ee xilligaasi Cabdikariin Cali Kaar ayaa beeniyey warkaasi, isaga oo sheegay in uusan jirin wax xidhiir diblomaasiyadeed ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyaguna dhankooda beeniyey in madaxweynuhu booqday Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay warka wargeyska Times of Israel mid ayna waxba ka jirin. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligaasi ee dowladdii Farmaajo, Axmed Awad, ayaa warbaahinta u sheegay in uuna xaqiijin karin ama aanu beenin karin safarkaasi. Waxa uu tilmaamay in madaxweynayaasha Soomaaliya ay galaan safarro iyo howlo ayna wasiirada arrimaha dibadda ku helin ama ayna waxba kala soconin, isagoo si gaara u tilmaamay inay jiraan safarro iyo howlo badan oo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda oo xilligii uu xilka hayay aan wax badan looga sheegin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xidhiirka Soomaaliya iyo Eritrea. Daawadayaal, qodobkaas aynu kusoo afmeeri doonaa warkii. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.